Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo seexlitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbi waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga Eritrea. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo xarigga ka jaray dhismaha cusub ee maamulka gobolka Togdheer. Wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle oo Jowhar ka hirgelisay dugsi sare oo lacag la-aana. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii uu rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog warana la qaatay qaar ka mid a waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ugu tegay booqasho oo xaaladooda ugu kuurgalayo. Madaxweyneha ayaa waalidiinta la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin ciidamadaasi, badqabkooda nololeed iyo halka ay marayaan tababarada ay dalkaasi u joogaan.
Anaa idiin yeeray oo iri bal waalidiintaa la iigu yeeray. Meeshaan tegey dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahay nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn. Waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay idankiis guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay ay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii, Ilahay idankiis waan ka shaqaynay, waana kasoo shaqaynayna inta dhimanna waana keenayna haddii ala.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Somaliland, isagoona warbaahinta la wadaagay waxyaabaha looga hadlay shirkaasi.
Hawsha ka qabanay waxaa ka mid ah warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka warramay xaaladda dalka ee biyaha, isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraada awgeed howlo badan nagaga soo socdaan. Dhibaatooyinka tala bixintooda waxaynu u diray guddi wasiire ah inay ka soo tala bixiyaan: wasiirka arrimaha horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii xeerka ansixinta ciidanka debdemiska ahaa qabyo qoraalka wuu nagu tar dheeraaday. Sharciyado badan iyo qodobado badan baa la isaga soo jeediyey oo la yidhi bal kuwaana aad ha loogu hubsado. Markaa waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oonu shirka dambe ku ansixino oo doodiha aynu ka doodnay isu ururiya: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorsheynta, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka.
Shantaa wasiir iyo gariiqaanka guudnaha ay noo keeneen arrintaas ay xalkeedii soo dhow doodeedii isu ururiyeen shirka dambe. Waxay aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jecelahay in lasoo akhriyo labadaa weeg oo wiigga dambe aynu toos u galno. Wasiirka diintii awqaaftu wuxuu inoo keenay shirkii hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sekada. Arrintaa waa lasoo akhriyey, dood badanna kama imanin. Waxaan malaya waa xeerkii ugu badnaayo kalsoonida hela mar qura diiwaanka sekada haloo ansixiyo siyaasadda. Xeerkiina waa lagaa sugaya isagana, insha Allahu saa fud baa lagu ansixin doonaa. Marka inta ogol inaynu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sekada gacanta ha taagto. Waay haladrego, yaa diidan? Yaa ka aamusay? Dhammaan waa la isku raacay, cidna kama aamusay, cidna ma diidan. Maasha Allah, sheekh, Allah baarik. Intaasay noogu.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay xarigga ka jareen dhismaha cusub ee maamulka gobolka Togdheer, siduu warbixintan noogu eegayo wariyaheenna Sadiiq Xasan Waabeeye.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco uu helinaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta maamulka gobolka Togdheer, maadaama dhismihii hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer laga soo guuray, kaasoo ahaa dhismo qadiima oo ay ka tagtay dowladda Ingiriisku markay gumaysan jirtay halkan. Mas-uuliyiintan dhismaha maanta xadhigga ka jaray ayaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ku ammaanay inuu noqday barasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer kaasoo dhismo laba dabaq ah geliya si ay ugu shaqeeyeen maamulka gobolka Togdheer. Waa kuwan maayirka degmada Burco, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa oo barasaabka gobolka Togdheer uga mahad celinaya dadaalada uu geliyey sidii loo heli lahaa dhismo qurux badan ay ku shaqeeyaan maamulka gobolka Togdheer.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 14 bisha toddobaad 2022, Allahna soo waafajiyey inaanu xadhigga ka jarno xafiiskii maamulka gobolka 31 sano kadib, fooq laba dabaqa oo runtii Ilaahay nasiib ii siiyey inaan Ilaahay maanta aniga soo waafajiyo, aan nasiib u helo barasaabkii 31 sano kadib fooq laba dabaqa xarunta gobolka maxay hayteenay runtii ay yeelato oo runtii hirgeliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bacdallah wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda. Farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan xadhigga ka jarno. Wasiir, aad nooga jartaan adiga iyo madaxda kaleba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada xarunta cusub ee gobolka Togdheer ay yeelan doonto.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirada iyo dhammaan barasaabkii hore iyo barasaabka iminka Maxamed Cabdilaahi. Barnaamijkaas lagu soo guuleystay ah in laga bedelo xafiiska maamulka gobolka Togdheer, islamarkaana xafiiskoodii mid ka qurux badan loogu bedelo loona dhammeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu xafiiskaas idin barakeeyo. Dowladnimada guud ahaanna haybadeedu waxa weeye inay meel u qalanta ay gasho.
Maanta hortaaganahay goob cusub oo meeqaamkeedii leh oo sharafteedii leh oo dowladnimadu ay ka muuqato in xafiiskii barasaabka uu u wareego. Waxa baan doonaya inaan idhaahdo, marka laga tago mahadcelinta, in qiimuhu uu ku jiro wada shaqaynta, qoraysu dhiibka shaqadan, sidii uu barasaabka iminku ugu mahadnaqayay barasaabkii ka horreeyey. Waxa weeyaan hawl soo socotay in Ilaahay ku guuleeyey inuu isagu noqdo qofkii fura xadhigga ka jaray, laakiin dowladnimadu ay tahay qoraysu dhiibka iyo qofba qofkuu ka dambeeyo inuu ka sii qaado halkii kii hore joojiyey. Quruxdaas bay leedahay, quruxdaas baynu arkaynaa. Talabaadna waxa weeyaan in dowladda dhexe iyo ay wada shaqeeyaan had iyo jeer dowladda gobollada.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu taagannahay guri laba dabaqa oo fooq ah oo loo soo raray ama xadhigga aynu uga jarray xaruntii maamulka gobolka Togdheer. Sidaa runtii la sheegay, waxaa ku raagay ama uu ku raagay maamulku gurigii yaraaye Ingiriisku nagaga tegey, oo runtii ay ahayd in mar hore la garto in gobolka Togdheer oo caasima ku-xigeenkii qaranka ah, taariikhaha aan sheegay iyo kuwo kaloon laga geyoonayna leh, in aan loo sameeyo meel qurux badan ama u qalanta Xukunka laga xukumayo gobolka, sidaa la sheegay, Ilaahay wuxuu inagu ilhaamiyey sanadkan iyo sanadkii horeba halgankeeda waa ku jiray inaynu guri bilicsan oo u qalma maamulka gobolka inaynu samayno ama aynu xadhig ka jarro maanta.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa waxa ay dugsi sare oo lacag la-aana ka furtay magaalada Jowhar, sida warbixintan ay noogu eegeyso waryaheena Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
Awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunkan umay, inankana ina umay ayaa mahaddaan iska leh. Ama Rasuul baa iska leh, udgoon Nebiyo Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, imaamkii nebi adaa ayaa ah mahaddaan iska leh. Awaal waalid baa iska leh, aabbihii hooyaa iska leh oo macallimiintaa iska leh, ubaxii waddankaynu nahay.
Dugsiga Buulobele waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe oo keliya, waxaana ka aflaxday ardaydii ugu badneyd ee ku nool magaaladani Jowhar si bilaash ah wax loogu baray. Sida oo kale waa mid ka mid ah dugsiyada ugu da-da weyn magaalada Jowhar. Muddo kadib maanta ayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ka caawisay soo kordhinta dhismayaal cusub iyo bilaawista waxbarashada dugsiga sare ah oo wax lacag ah laga qaadi doonin ardada. Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Buulobele, Ustaad Cabdiqaadir Maxamuud Waasuge, ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Hirshabeelle kaga mahadceliyey hirgelinta qeybta dugsiga sare ee Buulobeley.
Xafladda maanta la isugu yimid waxay ku saabsan tahay dugsi sare oo uu yeelanayo iskoolka Buulobeley, laakiin waxaan gadaal u raacaynaa sababta noo diiday dugsi sare inaan furanno. Sababta waxay ahayd, markii hore waxaa lagu aasaasay dugsigan xaalad deg deg ah, waxaana lagu aasaasay afar qol iyo hal xafiis. Marka fasalla nagu filan ma haysan. Marka koowaad waxay ahayd fasalla nagu filan ma haysan. Marka labaadna waxay ahayd shahaadooyinka dugsiga sare waxaa laga qaadan jiray hay-adaha, waxaa laga qaadan jiray dalladaha, waxaa laga qaadi jiray dadka lacag. Marka annaga waxaan kasoo horjeednaa in qofka laga qaado lacag. Halkan waxaan ku mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta iyo Tacliinta Sare ee Hirshabeelle, taasoo noo qabatay wax badan oo aan halkan lagu soo koobi karin.
Maamulaha iskuulka Horseed kana mid ah xubnaha maamulayaasha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo kaalinta dugsiga Buulobeley uu waxbarashada magaalada kasoo qaatay.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Buulobeley in ay ku soo biirtay, laga furo dugsi sarena laga dhigo. Marka waxbarashada maanta ka taagan magaaladan Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa aasaas u ahaa Cabdulqaadir Maxamed Waasuge. Cabdulqaadirow, waxaan leenahay Ilaahay ajir akaasi, waxaad mudan tahay bilad sharaf ayaad mudan tahay oo xagga waxbarashada in lagu siiyo.
Odayaal dhaqan, waxgarad iyo qeybo ardada ah ayaa bogaadiyey in dugsiga Buulobeley oo ah dugsiyada danyarta iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba si bilaash ah wax kaga bartaan lagu soo kordhiyay dugsiga sare.
Hadda dadaalka iyo juhdiga ka socda dugsiga hoose dhexe, waxaan maamulaha ka maqlaayay 650 dugsiga hoose dhexe inay dhigato.
Maxaa yeelay waxbarashadan dugsiga sare waa waxbarasho lacag la'aan ah. Horey annaga iskuulkeena dugsiga hoose dhexe wuxuu bixin jiray waxbarasho lacag la'aan ah. Marka hadda waxaa nasiib darro ah in dugsigii sare la furo aanan laga faa'iidaysanin, waa dhibaato marka macnaha.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle, ayaa ka hadlay go-aanada iyo ahamiyadda Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ee ku qotonta soo kordhinta dugsiga sare ee Buulobeley lagu kordhiyey.
Iskuullada kale xoogaa hadda tabaray leeyihin, laakiin ayaga naftooda waa wixii kale oo siyaasadda waa ka midaysanahay, laakiin waxaan rabnaa bulshadan inay soo kacdo oo dugsiyada publicada iyo private inay isgarab socdaan oo labadooda waa kaas. Walaalkaa waxaa leeyihi garabkaaga laga dayaa, gadaashaha lagama dayo, leesma liido, hortaada lagama dayo, adiga hasliidin, ayagana saas oo kale ah. Marka adduunyada waa ka jirtaa labadaba waxbarasho, ama public ama private. Marka waa isku qiimo, manhajku waa mid, macallimiintu waa saas oo kale, dadaalkay ku xiran tahay.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Culamaa udiin ayaa waxa ay codsadeen in laga qayb qaato dhismaha madrasad Qur-aan oo ku taala degmada Burtinle, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun." Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka Nebi Maxamedow wuxuu kuu yahay sharaf ayuu kuu yahay adiga iyo ummadaadaba, waana la idin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Weydiintaasi waxaa soo gelaya Qur'aankii haddii lagu dhigo meel dayacan oo dameeragaleen ah oo bahallagaleen ah oo aan fiicnayn haddii lagu dhigo, waa la isweydiinayaa. Idan maxaa yeelay waa kalaamu rabbulcaalamiin.
Madarasada Taqwa oo lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka samaysan tahay sandaqad maryo iyo ooda la isku xirxiray, waana meel aan u qalmin in lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Kadib markii qaar ka mid a bulshada degmada Buurtinle, gaar ahaan Sheekh Maxamed Xuseen Cabdi, uu arkay baahayaha ka jira halkan, ayuu ku deeqay dhul madarasadu ay leedahay oo waqaf ah. Macalin Abshir Cabdiqaadir Xasan oo ah wadaadka madarasadan gacanta ku hayo ayaa dhankiisa u mahadceliyey wadaadka dhulka madarasadan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah dhulka ugu deeqay, iyadoo awal si kumeel gaara u deganeed. Munaasabad kooban oo dhulka lagu wareejinayay, sidoo kalena baaq lagu diray muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah, ayaa waxaa si wadajira uga hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin, Sheekh Abshir Cabdiqaadir Xasan, Sheekh Maxamed Xuseen Cabdi.
Madarasadaas oo dhismo u baahan oo guriga aad ujeedaan oo sandaqada ah ku jira, dhulkii oo madarasada laga dhisi lahaa. Madarasada waxay u baahan tahay dhismo, dhulkiina waxaa ugu deeqay annaga oo ah anigoo ah Maxamed Xuseen Cabdi, 15 15 mitir ah. Waxaan leenahay dhulkaas waxa iska leh oo waqaf u yahay madarasadaas, wuxuuna ka soo jeedaa aniga. Waxaan leenahay ummadda islaamka ah, maadaama dhulkii ugu deeqan madarasadaas waqafna u yahay Ilaahay dartii ah, inaad dhismaheeda ka soo qayb qaadataan oo wax ku darsataan. Xaaladaad ujeedaan bay ku sugan tahay.
Waxaan maanta taagannahay madaraso loogu talagalay in lagu barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, oo aad u jeedaan sawirka idinka muuqda. Qof kasta oo muslim ah oo ehludiin ah oo ehlu khayr ah sawirkaa uusan farax gelinaynin. Jiingadahaas laysku keenkeenay oo waxaa weeye karkarka ah ayaa u ah goobtii loogu talagalay inay ilmuhu wax ku bartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun." Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka Nebi Maxamedow wuxuu kuu yahay sharaf ayuu kuu yahay adiga iyo ummadaadaba, waana la idin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Weydiintaasi waxaa soo gelaya Qur'aankii haddii lagu dhigo meel dayacan oo dameeragaleen ah oo bahallagaleen ah oo aan fiicnayn haddii lagu dhigo, waa la isweydiinayaa. Idan maxaa yeelay waa kalaamu rabbulcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigii iska lahaa kalaamkiisii weeye. Waad aragteen iskuulaadka iyo waxyaalahan maadiga ah meelaha lagu dhigayo ee quruxda badan ee dhalada ah ee mutuleelka ah. Idan walaalayaal, kuwaas waxaa qurxiya oo dhisa haayado iyo dad kale ayaa dhiso ajaanib ah. Amaa Ilaahay kalaamkiisa waxaa dhisa oo keli ah dad ehlu khayr ah oo ehlu iimaan ah oo wanaagga jecel ayaa jeebkooda ka dhisa. Haayadna ma dhisto, dowladna ma dhisto, maamulna ma dhisaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ibni aadamka marka uu dhinto camalkiisa waa go'ayaa, waa istaagayaa, ilaa saddex arrimood buu rasuulku sheegay. Saddexda arrimood waxaa ka mid ah sadaqa jaariye ah oo qofkii masaajid ama madaraso wax ku darsada oo waxyaalaha maguurtada ah wax ku darsada, ajirkii inuu qabriga ugu soconayo ayuu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka baaq dheer aan ugu baaqaynaa meeshaa walaalayaal foosha xun oo jiingadaha laysku keenkeenay iyo dhista iyo geedaha laysku keenay ah inaysan u asaahilin in Ilaahay hadalkiisii iyo kalaamkii Ilaahay lagu dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka Ilaahay wax siiyey meel kastoo ay joogaan inay lambaradaas ku qoran shaashadda inay ku soo caawiyaan oo ay kaga soo qayb qaataan dhismaha guriga. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalkeen Mawliid Maxamed Kooshin oo ah qof xaqiiqatan aad iyo aad waxa weeye u khayr jecel, mar walbana baahiya meelaha dhibaatada badan ay ka jirto oo dadka intooda badan aysan aad oga warhaynin, isagu si gaara ooga warhaya, isaga iyo TV-giisaba. Waxaan leeyahay khayr baad ummadda u haysaana, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiina ha raajiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Sheekh Maxamed oo ah walaalka bixiyey ee booskan loogu talagalay in laga dhiso madarasada. Asagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad la baxday sadaqa jaariye eh, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro.
Aniga waxaan ahay Abshir Cabdulqaadir oo meeshaan aasaasay. Walaalkay Maxamed sidaa uu sheegay markaa uu bixiyey dhulkan.
Arda dayacan oo xaafadda ku dayacan, maadaama aysan xaafaddaani ay ka fog tahay meel dugsi, xaafadda dugsi aysan lahayn, ay u baahan tahay dad walaalahana ay nala soo wadeegeen in laga aasaaso aaggan dugsi. Masaajid xataa kuma yaalla, waad ujeedaan in xaafadan. Marka waxaan codsannay oo isla garannay dadka dariska iyo intayadii maaragtay ka culamo ahaan joogtay xaafadda inaanu helno boos. Waxaa noo fududeeyey walaalkayn Maxamed oo bixiyey booskii, 15 15 ayuuna siiyey. Waxaan kaloo kala kulannaa markii haatan hadda xilli dabayla baa lagu jira oo xagaayah, jingadii inay naguba soo dunto oo dabayshii ay ilmihii xataa qayb ka mid a inay waxyeesho. Waxaan marka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta oo Ilaahay wax u dhiibay oo wax siiyey meesha madarasada oo Ilaahay diintiisii lagu dhigayo oo dan kale aan laga lahayn. Haddee dad walaala oo mar walba diinta Ilaahay u taagan oo wax ka qabta ayaa jira. Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaaniin meesha madarasada oo meel haatan madaraso u dhow lahayn oo magaaladii hadda waxa weeye dhexdeediiya inay nagala soo qayb qaataaniin. Ilaahay dartiisaan u dhignaa. Waa 07766169.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkeed kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Saacalitaajka, wuxuuna idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga, sidaas iyo amaano Allah.